Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxay ku soo warmayaan in xalay diyaaradaha Maraykanka ay duqeymo xoogan ay ka fuliyeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka iyo gantaalo waxay ku dhufteen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeyntii xalay ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo ay fuliyeen diyaaradaha saaxiibada caalamka oo taageera dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda war rasmiya kama soo saarin khasaaraha rasmiga ee ka soo gaaray kooxda Al-Shabaab duqeyntii xalay ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta badan diyaaradaha saaxiibada caalamka iyo waxay duqeymo xoogan ay ka fuliyeen bartamaha gobolada dalka, waxaana duqeyntaasi ujeedkeedu ay tahay in gebi ahaanba dalka laga saaro xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta diyaaradaha saaxiibada caalamka ayaa sidoo kale waxaa barbar socdaa howlgallo culus ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo taageero ka helaya kuwa dadka deegaanka, waxaana howlgalladaasi xooggooda xilligan ay ka socdaan gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo weliba gobolka Mudug, waxaana howlgalladaasi inta badan lagu bartilmaameysadaa goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Walow dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii dambe lagu eedeynayay inay gaabis ku keentay dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey, taasoo dowladdu ay doonayso in mar kaleed ay la wareegto goobaha xilligani kooxda Al-Shabaab ay gacanta ugu jirto, gaar ahaan deegaanada istaraatiijiga gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, sida Aadan Yabaal, Maxaas iyo weliba Moqokori. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in xilligan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey, taasoo ay doonayaan inay ku qabsadaan goobo ay xilligan ay gacanta ugu jirto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ujeedka aan u socono waxay tahay in gebi ahaanba dalka aan ka saarno kooxaha nafla caariga ee khawaariijta oo caadaystay daadinta dhiigga shacabka, waxaana mar walba aan u taaganahay sidii shacabka Soomaaliyeed aan u difaaci lahayn, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha horkacisay howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka iyo xilligani waxay wadaan dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey, taasoo ay doonayso in dowladda Soomaaliya mar kaleed ay weerarto goobaha xilligani ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya mar kale inuu tuutaha u gasto uuna tago jiidaha hore dagaalkaasi, mar kaleed u hogaamiyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xilligani waxay wajahaysaa eedeymo kulo ay u jeedinayaan qaar ka mid ah saamilada siyaasadeed, taasoo ay ku eedeynayaan in dowladda ay gaabis ay ku keentay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Walo diyaaradaha saaxiibada caalamka mar mar ka dambeysa duqeymo xoogan ay ka fuliyaan goobo iyo weliba fariisimo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.